Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay inaad ka ajiibto tabashadayadii shalay oo aad nagu soo horreysiiso qolooyinkayga laymanka dambe fadhiya oo aanu isku arkaynay observers oon midna laga maaragtay laga siinin jaanis ku hadlo. Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan u mahad celinayaa guddida ka soo shaqaysay kaabista iyo wax ka beddelka xeer hoosaadka ee wakhtigooda u hurtay, si fiican baanay u soo sameeyeen. Haddana dee waa wax bini aadan qabtay, wuxuunbaa maaragtay la tabanayaa, wuxuunbaa maaragtay way ku fiican tahay in lagu kordhiyo la isleeyahay, tii un baynu wadnaa insha Allahu, waana inoo hagaagi doonta. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya oo ah maamuuska xayuubinta madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha golaha wakiilada. Madaxweynaha, qodobka 20aad xubinta koowaad beejka 22aad waxaa loo cuskaday qodobka 96aad ee dastuurka, waxaana maamuuska lagaga xayuubinayaa absolute majority oo ah 42. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisana qodobka koowaad xubintiisa labaad beejka 14aad xilka qaadista waxaa loo ansixinayaa saddex meeloodoo laba oo ah 55. Mudanayaasha sidoo kale qodobka 15aad xubinta shanaad beejka 19aad waa saddex meeloodoo laba, waa 55. Qodobadaasi xeer hoosaadkii hore ee aynaan wax ka bedelinna way ku jireen, ishuna way haysay. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in maadaama madaxweynihiiba uu taagan yahay absolute majority, in guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo mudanayaashaba ugu badnaan simple majority in la keeno. Isaga madaxweynaha lagama bedeli karo oo dastuurka ayaa qeexaya, waana 42 absolute majority. Xeer hoosaadku waa shaqadii ugu horreysay ee laynaga filayey, waana la sugayaa, waana muraayadda laynaga daawan doono. Yaan loo arkin inaynu sadbursiimo samaynayno oonu inagu isbadbaadinayno oo cadaalad darro halkaa ay ka bilaabmayso. Taasi haddii ay hirgasho waxa weeyaan alf kaa xumaada albaqruu kugu dhibaa, waxa dambana sidaa unbaa yaa loo arki doonaa. Taasi halkaasaan ku dhameeyey. Waxaa kaloo aan maxay ahayd ka hadlaya guddi hoosaadya awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Qodobka 8aad beejka 12aad 13aad waxaa la sheegay 21 awoodood oo uu leeyahay guddoomiyuhu, laakiin kuma arag in uu soo magacaabo sharci yaqaano, kuwa maadiya iyo kuwa diimeedba, in shareecadana lagu soo daro oo la taliyayaasha sharciga iyo shareecadaba lagu daro ayaan soo jeedinaya. Ta kale, guddi hoosaadyada, qodobka 52aad beesha 45 46 guddiyo badan baa la soo dhigay oo halkaa maxaa lagu soo qoray ilaa 11. Waxaan soo jeedin lahaa in guddi lagu daro u adeegta dadka danyarta ah, dadka ay saamaysay aafada, barakacayaasha, dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah, in ay dabagalaan, ilaaliyaan mucaawanooyinka ay deeqbixiyaasha ka helayaan ama dowladda ka helayaan, in ay dowladda wax uga soo gooyaan, in caafimaadkooda ay daryeelaan, in ay tacliintooda daba socdaan. Taasi waxay keenaysaa in ay loo arko in aynu danaynayno in danyarteenna aynu mudnaanta siinayno, magacooduna ha ku soo baxo guddiyada mid ka mida.
Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ka hadlo in iyadana tixgelin la siiyo jidadkeenna ama taraafikada waddanka. Aada iyo aad baynu maal iyo nafba ugu weynay, welina way socotaa xagga nidaamka, xagga maxay ahayd gawaadhida, xagga dadka wada, in taa laga shaqeeyo. Guddiyada la magacaabay mid ka mida in priority looga dhigo inay ka shaqeeyaan oo ay maxay ahayd badbaadiyaan naf iyo maalba waxaa khasaara inoogu dhacaya. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay.